Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa. Meel kastood adduunka ka joogtaan, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamowaaniyo mar kale, waa barnaamijkii dhuudhuujinta iyo dhiiragelinta. Haye, saa hortiina ka arkaysiinba, waa not ovulating ama ugxaan la-aan bil walbe soo taagan. Ciil waaye, caro waaye, niyadjab waaye, qaracan waaye. Ilaahay hanoo kaalmeeyahe. See la yeelaa? Ugxaameyntu waxay u baahan tahay siyaabo kala duwan. Inta badan lama dareemo ciladan haddaa tahay bi kala bambiina, jirkeedana nafaqa leh. Hadda qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa cunto Soomaali ciyow baa la ugxaan baabi'iyaa. Howlaheena kalena noo dheeryahay. Dadkii hore waxay dhihi jireen gabdhaha hadday gabadhu qaylidoo kale waa ka warqabeen, waana la hadli jireen. Waxay dhihi jireen: "Gabar yaa qaylada jooji, qaylo ma fiicno, gabar qaylidaa lama amaanin." Qofka hadduu wax yar qadka ka baxo, sida gabdhaha wareego, gabdhaha dhafro, gabdhaha qayliyo, gabdhaha dagaalamo, gabdhaha cuno aanba cunninbo maanta oo dhan gaajo ku sibiq sibiqleynaa meelaha, waa la dhihi jira: "Maandhaay, wax cun." Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Maandhaay fariiso, maandhaay aamus, maandhaay xishoo, maandhaay gaabso, yasirnaaw, maxay tahay fartaaganaa noqotee, laf dhuungashaa noqotee. Marka hadda lalama hadli karaba dadkii. Hadda haddii la dhaho waxa loo sheego, waaba lay abuyisayba taagan yihiin dadka. Haddii loogu sugana, hoogayo ba'ay, waa ii dhamaatee. Ilaahu hana hoogijino, hana bi'inin. Ayagoo yaryar xataa qaarkood ee dushooda ka muuqato yar oo run ay u yar yihiin bay baaba tabanayeen. Dhaqaatiirta ajnabiga qaarkood waxay dhahaan: "Wax ku dhacay ma naqaano, Soomaalida dumarkooda kulli gasacday garaaceen." Tii noo soo gashaaba shanta qaaradood meel kastay ka timid adduunka, ilaa qaara Australia ka tagaya, qaara ka tagaya USA, qaara ka tagaya Yurub, qaara ka tagaya ilaa Soomaaliya. Same, Soomaali waa Soomaali. You are what you are wherever you are in the world. Soomaali lee tahay. Yaa yiri markaad joogtid qurbahaad ka nolol wacan tahay markaad joogtid Soomaaliya? Haddaad aragtid jiko walboo Soomaaliyeed isku siyaa wax looga cunaa, looga cabaa. Marka same inay noqdaan ama similar isku dhadhawaadaan waa macquul. Maxay ku dhacda markaa? Waxay ku dhacday amarka Ilaahay. Dhaqan ahaana waxaan u leenahay inaan joogno level kooban nolosha dhan. Okay, level kooban dhaqan uma lihin waxyaabaha qaar. Hadda activityga activeka ah, like sportka, ma u lihin dhaqan. Qof qof dhife ma la xisaabi karo, badida dadkaa la xisaabina. Haddaan runta isku sheegna waaye, we are not active. Okay, dhafarka iyo fiid seexashada dhaqankii hore, like 50 sano ka hor, 60 sano ka hor, dhaqankii Soomaaliyeed dad dhifaa hadda haysto. Fiidkaa la seexanaya qasabayna ahayd, waayo adduunkana internet ma jirin. Gabarba gabadha kale ka yasiran tahayna wax ammaananay ahayd. Fo dadkii hore xishoodkaa buuxay oo bandar ahaa, qofka inuunan dayrinin, I mean, lama jeclayn dayrada. Okay, dayrada, cilada sheega, cabashada, macal ilmaha xataa way yasirnaayeen. Ilmaha hadda jiro waalidka indhahay uga soo dhacdhacaan. Wax allaale waxay aaladda ka arkaan ama gabarh ficeeda ka aragta ama wiil ficiisa ka arko, waa inuu helo, asoo og inaan awooddaada dhaqaale xataa ahayn, naftu iska qaadaa. Waalidkii oo gargaraacana deynba ha ku keena hadduu doone. Waalidkiisoo soo baryaaya xataa soo tuugaayo, wuu u fadhiyaa, wuu sugaa. Gabdhaha dhalinyarada hadda ninka nafti ilalahi ay u keenayaan. Haddii la furo xataa waxay ku xisaabtamay meheraan ka qaadanaa. In la furayba rabtaa, meher la siiyo. Guurkii business oo noqday. Ninka waxaa loo dhibaaba ha ku furo, xoolana ha ku sii, hadhowna dooqaaga raadso. Dadka hadda jiro waa dad oo si kale u fikirayaan. Dadkii hore waxay ahaayeen dad ka naxo geerida iyo furiinka iyo xanuunka iyo qofka fudud iyo qofka qaabka daran iyo waxaas way ka damqan jireen. Dadka hadda jiro, they don't care. Xataa hadday imaadaan guri tacsi ka dhacday, gurigii xan iyo balaayo iyo sheeko galan, hadday doonaan xitaa guriga cideeday caynayaan.
Waa guri tacsi degdeg ugu dhacday oo tacsida maaha aroos oo kale. Arooska waa loo diyaar garoobaa, derbiyadaa la caddeeyaa, meel kasta xafishkaa laga kala hagaajiyaa, guriga waa la qurxiyaa, daahyadaa loo bedelaa, guriga udgoonaa laga dhigaa, waa la nadiifiyaa, qatiifadaha laga bedelaa. Hadda guri aroosa waaye. Xataa haddii gabar lagaa aroosa ama wiilkuu aroosa, gurigaaga xataa waa qurxina, ilaa dadaa kusoo booqanaa. Haddii la doono hadiyada kuu keenaa, haddii la doono gurigaagaa lagu labisan doonaa, arooskaa la aadi doonaa, martiya xataa maalmo kula joogayso. Tacsida saas maaha. Qaas ahaan tacsida khatartaahoo inuu mutalqaflaha hal marqab qofkaasaa dhinta laleeyahay, haw xal qofkii ku noolaa maanta dhiman kara ka alla magane. Hadda gurigii islaamyadaa la caynaa, dadkiyaa la caynaa, islaantiyaa la caynaa. Yaa cayn jiray gabar asaay loo saaraa? Timaheeda yaa ka sheekeyn jiray? Korkeeda yaa ka sheekeyn jiray? Gabar maskiin oo ninkii ka dhinto asaay loo saaraa lasoo caynaa laleeyahay. Bismillaahi raxmaan raxiim, timaheedu waaba ka naxay, afar xabo fiila fiiraha ka taagneed, maxay tahay qofka saasa? Bismillaahi raxmaan raxiim, ilaan qabiilkeena qof saasoo ku jira, dad aad u timo adagaa jira, ileen iga tag. Bismillah, gabadhan dhiig kale ama ku jiraa, ka naxa walaa, afar xaboo timaa sidii ninkii taagtaaganaa gabadha ku yaalay. Maxaa ka fiirinaysay gabadha aroosada shaashka loo saaraa? Timaheeda kofera laga keena, bulbul waayo, kuwo kalaa lagu soo dhex daray, indhaha ku doogsana. Laakiin gabadha maskiinta ah afarta xaboo ka taagan isma dhehayna weligaa gambadaada asaay la saaraa, wax lagaa sameynaa maanta iyo maalin u dhow. Amarka Ilaahayaa qabsaday. Maxaa ka fiirinaya gurigeeda, qaanadaheeda, dharkeeda, waxeeda, ilmihiisay u yaalaan, cid tiiraanyeesanaa lasoo caynaa. Dadka maanta jira waa dad cayn kala, waa dad u baahan in laga tabaabshay. Sidaas waa idiin dhahaa, afaarihiina hoose ha u sheeginina, haddii kale say rabaana u fasiranaan, waana kugu caynaan, waana kugu liidaan. Dad aan la taabanaa jirto oo loo duceeye bas. Dadkii aan la taabanayn oo loo duceynayay baaba xataa la caynaa oo la liida. Oo I mean, dadkan maaha dad oo dad boundaries lama leh, dad xad la maaha. Okay, so is ilaaliya insha Allah, Allahana ilaaliyo. Markay noqoto khataraha dibudhaca caafimaadka, hormoonka iyo wixii lamide, total private inay noqoto waa. Mana aha dadka xataa nimanka awal waxba lama weydiin jirin. Ragga Soomaaliyeed dadkiisana waa u aamusi jireen, dadkaaga ama asxaabta ina kulli waa ka aamusi jireen. Ninka gabadhiisa ilmaha kasoo dilmaan ama ilmaha qaadi karin ama dad muddo dheer isqaba Ilaahay wax siinin, waa laga aamusi jiray. Qalbiyan waa loo duceyn jiray Ilaahay inuu ayagana ilmo ay ku uur diirsadaan ama ku qalbi diirsadaan Ilaahay inuu siiyo. Hadda waa la maagaa, waa laysku diraa, waa la kala jiidaa. Asigana waxaa lala raadinaa xal iyo naag kale iyo wax, iyadina waxaa laleeyahay ninkaana ku lugo'do ku habsaantee iskaga dhaqaaq. Dadka layskugu duceyn jiray Ilaahay inuu waa sabreene sadkooda siiyo, waa la kala jiidaa maanta, waa laysku diraa, tashuushii balaayaa lagu furaa, waa laga dhex faa'iideysanaa. Marka dadkan waa dad khatar ah. Soomaalida hadda jirto waa Soomaali khatar ah. Qofkuna markuu garaadsado, baraarugo, hurdada ka kaco, weynaado, weynaadaa wanaagsanaadaa la dhaha Ilaahay idankiisa, unbuu fahmi karaa baahiyada dhan. Iska difaaca dadka, iska difaaca cudurrada iyo dibudhaca, u tabaabashaysiga da'dan soo weynaatay iyo gabowga imaan doono. Caqliga xataa wuu yaraadaa, dib baa loo noqonaya. Haddaa u malaysid Soomaaliya loo noqonaa, caqliga dib u noqonaa, caqliga gadaala u noqonaa. Intaa yartaa waa koraa, waa koraa, waa koraa, ageka qaar markii la gaaro haddana gadaala u daadanaa. I think 50-ka wixii ka dambeeya wuu daadanaa. Okay, so adiga oo shalay active ahaayo wax walba dhac ka daba boodi jiray, adigoo saa u amuugo haddaa aragtid, da-adiga xoogaa socotaa, isla yaabin insha Allah, waxaa ka gaarta samee. So arrinka hadda gabdhaha qabsado qaarkood oona lagu dhihin waxbaa ka qaban kartaa, maxaa dhacay? Marka haddii loo maleeyo inaadan wax fahmi kartid, haddaadan waxba fahmi karin oo loo maleeyo inaadan waxba fahmi karin, layskuma kaa xiiqiyo. Okay, waa layska kaa daaya. Aniga maanta inta dad ila soo xiriirto dhan ma la hadli kara qof walba, because I don't have the time in the day aan dad oo dhan lasoo hadla ma hayi. Laakiin markaasaan oo kale cashir idiin diyaariyo, meel idiin dhigo, qof walba cindigiisa la kaashado, qof walba Ilaahay intuu u qadaro unbuu fahmi karaaye, then it's fine. Qofkii dhaho okay, waa isku soo jeesanaa, xalaan raadinaa, Allaha sahlay, adduunka waa bandar. Okay, saan oo kale markaan nafaqo kuu diyaariyo ku dhahay tana ugxaameynta kaa caawinaysa, doono inaad doonato inaad iska dayso, indhaha ka fiirido, the choice is yours.
Adiga le choicekaaga iskale ama adiga unbaa dooqaaga iskale, sax? Laakiin dadka haddiina la fahansiinba, ka waran looba sheeginba inaad xal baa raadi kartaa, xalaa loo helaa, isbeddel samee, nafaqo raadso, dabeecadaada wax ka bedel, qof wax isku ogoloo wax doondoonaya noqo. Soomaalida iyo negativekeeda wixeed hadday kula hartana, dee marka dhagaa noqone, ayaga afaarahoodaa ku dhagay. Hadhowna waqtigii dahabka ahaa oo wax laga qaban karay arrinkaaga wuu ku dhaafaa. Waqtiga markuu ku dhaafood qof weyn noqotana, ku qabata iyo qadar Alla waa la qaataa. Maanta hadday gabar 65 jira, 70 jira ugxaan ma raadi karto, afaaro ugxaan kama hadli karto, laakiin way dhihi kartaa jiliba ee xanuunaya, maxaan u cunaa, maxaan u cabaaseen ula tacaalaa, way dhihi kartaa. Qaliinay u mari kartaa, qur-aanay saari kartaa, nafaqay u raadi kartaa, daryeelay u raadi kartaa, ayu nooc physical waxay u samayn kartaa practice, okay, wax kastay samayn kartaa intay ogoshahay. Hadda dadka qaar waxba ma ongolo, waa la aqli yareynaa markaa idin waa saas. Maxaa u malaynaya marka gabar yar oo weli fursadii heli karto oo timekii weli u hiilinaya da'da taranka oo haddana aan fahansanayn ama aanba u malaynin inay xal raadi karto? Haddii la doono waxa u roon waa ka wada agdhow yihiin, laakiin xag la fadhiyaan xoolo kuma yimaadaan. Haddaadan xal raadin, arantig inay wax kugu soo kordhayaan, jugjug halkaaga joog lay noqone. Waa cunee, waa cabee, gobolku waa soo baxaa, waaga wuu dhacaa, maalin kasta way ku dhaaftaa, isbuuc walbaa ku dhaafo. Sanadkii hadda noo dhasho waa aragteen, dhowr biloodaa ka dhiman. Okay, already Octoberan ku jirnaa, hadduu dhashay xuf waa dhammaaday sanadka dhan. Another yearoo noqonaa, another da' kugu darsoontoo noqonaa haddaadan fadhiga ka kicin. Taasoo adduunka waqtiga ku socona. Ilaahay nabada nagu gaarsiiyo, qof walbana tiisa markay gasho unbuu adduunkan ka rawaxa. Marka intaa yartaa la dadaalaa, Ilaaha la weydiistaa cimri dheeroo caafimaad iyo cibaado leh. Naftaada waa loo rooroonaada, wixii kaa qaldanna cid kaaga dhow male, waa la iska saxaa. Ugxaan la-aanta marka maxaa keeni karo? Dabcan nafaqa la-aan haddaynan cillad caafimaad darra jirin. Waxyaabaha laga ilaaliya waxaa ka mid ah murugada. Ilaahay waa kurba fayde, qofba qofka kale intuu ka kurba badan yahay healthy hormone level waa ka fog yahay. Dhageysa hadalkaas, yaa kusoo celinaa. Gabarba gabadha kale intay ka murugo badan tahay, hormoon caafimaad leh waa ka fog tahay. Waa sida gabarba gabadha kale ka nafaqa yar tahay uga fog tahay ugxaameyn caafimaad leh, because you are what you eat. Haddaadan wax nafaqala cunin, intee ka keenay jirkaaga waxtar fiican uu ku koriyo ugxaan waxtar leh? Because ugxaanta ukunta gudaheeda iyo cararayaasha Xaaji Macow gudihiisa waxay haystaan special energy, inay iswadaana laga rabaa. Ugxaanta muxuu sameeyaa? Ugxaansidaha wuu koriyaa laka beer. Miraha markuu bislaada geedka muxuu sameeyaa? Wuu tufaa, sax? Wuu soo ridaa, wuu soo daataan. Habeenkii markay dabeel timaado geedkii miro bisal maxaa dhaco? Subaxii dhulka miraha yaa la arkaynaa, sooma? Marka ugxaansidahana waa same, 29-ka maalmood oo dhan saasuu u korinaa. 30-ka bisha qaybaa ku leedahay ukuntii soo koraysay 3dii bilood oo lasoo dhaafay. Caadadan kale oo kugu dhacday markaa ka qabaysatid bay imaanaysaa. Marka qaladaad waxaa jira mararka qaar caadada dhexdeeda lagu ugxaameeyo ama gabadhu ayna garanaynin exact timekay ugxaameyso. Timeka la ugxaameyna wuu dhaqdhaqaaqaa. Gabdhaha iska dhaadhiciya hal maalin oo qalalana la ugxaameeya, no, wuu dhaqdhaqaaqaa. Qof walbana siduu Ilaahay ugu qadaray ayay ugxaameynta u tahay. So ugxaameynta marka la waayey way jirtaa, waa markay bugto ama markaynan haysan enough nafaqo ay ku korto. Geed miro badan dhalo haddaan la waraabin ma koraa? Miro badan makuu dhalaa? Waa may. So gabadhiioo nool oo dheer oo qof weyn oo dhaqmaahoo cunaah oo cabah oo gurigeeda adduunya danaheeda raacanayso baa laga yaabaa inay ugxaameynteeda ama ugxaansidayaasheeda ay nafaqa yareeyeen. Hadda waxaan cunaynana fiirihe, waxaan cunayno nafaqa badan kuma dhex jirto. Qof weyn oo hadlaaho wax ku dhex jira male la dhahaa, weligaa ma aragti? U fiirso, haddaad hurdada ka kacdo dadka hadlaa adduunyada aaladda aad dhagaysato, dadka qaar waa dareemaysaa quality of understandingka lifeka is ya. Dadkuna waxay rabaan dadka yara eberkaa, waayo qofku markuu aqli leeyahay lama rabo, markuu wax garanaa lama rabo, wax walba ha yaacdadaa la rabaa.
Laakiin qof qofaa soo baxo maalin walba, gidaarka soo taabto, soo baxo, gadaal usoo noqdo. Wax noolaa ku nooleeya dadka markay fahmaan oo kale. Hadal haay kii wax taraayahaay, micno fahan kii ku anfaca fahan, noloshaan wax quality la raadso. Qof qofaa soo sii siibto. Dadka hadda adduunka dhaqaalaha Ilaahay siiyo, milyaneerada ah, dad dhifo waa the 1% yaa la dhahaa, sax? Dad yar ayaa hantida ugu badan adduunka leh, waayo waa dad yar. Dadka dhan ma wada aha milyaneer iyo bilyaneer ma wada aha. That's life. Okay, marka maxaa la rabaa? Marka saan oo kale qof dhakhtarka intuu u tago isa soo baaro, lagu yiraahdo ugxaansidahaada ugxaan ma leh, ama israaceenba ugxaameyntii iyo caadeyntiiba israacdayba, dee gabadha iyadaa laga rabaa inay soo baxdo. Hayaacda kaama noqon karto. Yaas naftu xirtaa bariis iyo hilib iyo adduunyo iyo waxaad adigu dooqaagu yahay inay rig isku siiso. Ilaa may noqoto cuntada banaanka, cunto ciyaalkii ama fast foodkii waxa loo yaqaano, laakiin gacan ku haynaad gashay. Markaad gacanta isku hayso ood qurux dareento, dhalaal dareento, qoyaan dareento, dhiigaagu saxmo, ugxantaada wejigoo booboodayo, testiga kasoo baxo, amaba Ilaahay ilmo kuu caloolgeliyo, caafimaad loo dhadhasho, waa dareemaya gacan ku haynta muhiimadeeda. Markaas laga qof kale lagama wareysanaa, adaa lagaa wareysanaa. Aniga hadda ka horaan gidaarka soo taabtay, anaa kamid a dadka gidaarka soo taabtay. Xataa mar u maleeyay inta ma iiga ekeed inaan isdhahay. Waa isweydiiyey, waa kugu soo dhace sanadka dhashay oo dhammaaday hadduuna dhiig kugu dhicin. Waa isdhehee, ar aniga inta maan ku haray, say waxu jiraan? Dhakhtarkana daa tagto, waxba kama qaban karno, ma ogin, maaragtay, wax la sameeya lama yaqaano. Gabdhaha qaarkood ciyoobe ka go-a dhiigga ila meerayso. Marka way dhacdaa. Meeqaa isbeddel samaysay maanta Ilaahay ugu xamdido, Ilaahay ugu shukrido, gadaalna u noqonaynin. As long as aadan gadaal u noqonaynin, you good to go. Marka ugxaameynta ma la waayaa ama ugxaan la-aan ma dhacdaa? Yes, mararka qaar waa empty. Wuxuu empty u yahay ama eber u yahay, adiguba lama imaanin wax la kariyo. Maanta haddii jikada laguu diro, lagu yidhaha 30 qofood cunno u kari, laguuna dhiibin waxaad karido, maxaad ummadda siini? Ma weel qalalnaasaa hordhige? Indhahaa caddaynaya, sax? Imagine ugxaansidahaada hadduu indhaha caddaynayo, adigana meeshaanaa soo taagan tahay, waxaa leedahay ugxaanteedii maxaa ku dhacay? Hadda qof walba wuxuu cuno ciida miyaa? Maxaa siisatay? Nothing. Shalayaa ku xisaabtamay markaad caadoon jirto, dhaladhala haysatay, xataa ilmo soo dhashay, hebel iyo hebel iyo heblaayo iyo soo dhadhashay, shalayaa ku daba dheganta. Shalay waa lasoo dhaafay. Dadka qaar ayagoon wax dhalinay shalay dhaaftay, maantana waa lagu dhegay. Marka aaday u niyad jabsan yihiin. Maalintaa wacneed haddii la doono calafba ma haysanin. Caadada on time rig iyadoo guduud xoola la qalay camal, neef la qalay camal u malaysid. Bisheeda ku imaanaysay, xanuun la-aan imaanaysay, si fiican u soconaysay, si fiican u tegaysay, xilligeeda soo taagneed bil walbe. Meeqa sanaa saas ku haysatay? Goorkan aad calaacalaysid waa gooraa 20 sano soo cuntay. 20 sano, imagine, 20 sano aad soo cuntay. Sanad walbana 12 bil waa 12 months of the year. Haddii la doono 20-kaas sano badideeda xaas maba ahaynbo. Gabdhaha guurka kasoo daahay oo kale, by the time aa aqal gashay, already caado wareeraaba la kulantay. Mas-uuliyaddii iyo ninkii iyo howlihiisii, wixiisii, yaa martii iyo haddii la doono iyo hadba siduu xaalku yahay. La xisaabtanka maanta qofku ninka markuu kugu soo kordho, arrimaha kugu soo kordhaayo. Nimanka qaarna romantic maaha. Haddii la doono nin reer lahaa madaxa lala galaa, maanta o dhan waa kaa maqan yahay, reerow leeyahay. Haddii la doono aniga buuq kuuma guursanaa lagu dhihi karaa, kelmado yaryaroo ku damqaa lagu dhihi karaa. Haddii la doono waa nin kaa weyn. Nin kaa weynna waxaa laga yaabaa inuunan kuu jajabnayn ama nin weyn soo wax u maamula. Waa aragteen qofku Ilaahay kuu miceeyaa wanaagsan. Haddii la doono waa nin kugu faca. Haye, nin yar intuu geed ka boodow tala ka boodaa, kuu dhimrimaa. Haddii la doono waa ninaan waxba haysan oo gacantiisu maran tahay. Haddii la doono waa ninaan hadal macaanayn oon xagga akhlaaqdii wax isku fiicnayn. Haye, adigana jilci mataqaanid iyo sida loo xashay iyo sida ninkii loo jilciyo waddada loogu soo rido. You don't have time for that. Adaaba naftirkaaga dhalinyara haddii la doono. Haye, haddii la doono waa nin weligiisba Aaminsanaa dumarka waa iska qaraab, dumarka waa kan, dumarka problema lagala kulmaa. Noloshiiba wuxuu u arkaa culaab culays, maadaama ay noloshii u baahan tahay dhaqis, dhaqisay u baahan tahay noloshii. Farta waxaa ku fiiqdaa waa lacag. Haddii la qaboobo waxaa loo baahan yahay guriga wax lagu kululeeyo, bustayaal, goglayaal, adduunyo, qatiifado, weel, waax cuno, kankan. Haddii la qarqaro waxaa loo baahan yahay marwaxado, waxyaabo, waxbaa loo baahan yahay. Intaasoo gabar wixii loo sheegaba way rabtaa. Maanta haddaan wax yar kusoo hordhigo, kuu ammaano, ku dha waxaan waa fiican yahay, noloshaa loo isticmaalaa, adna waa rabtaa. Goos la qaaday tir Soomaali iyo geel la qaaday. Wax allaala wixii la ammaano amba kula midaana waan u baahanahay. Why not? Koob yaroo wax lagu caba haddii lagu ammaano diyaar, qaado wax lagu sameeya diyaar. Hadda qofaan dooni karinaa jira wax walba oo dhaqaalaha xaggiisa laga xanibay ama maba rabna la leeyahay. Ragga qaar fiiri, ninka noo jajaban waa rabnaa, laakiin ninka noo jajaban markuu gurigii dhex maamulo oo digsigii iyo qaadadii kula maamulo, naftaada qaatir bilaahi istaagaysaa. Hadhow waxba ma dooni kartid. Wax walba maxaa ka rabtaa ku leeyahay, xageed wadaa, naga daa, yaa kuu sheegay, yaa kaa dhadhi, because aqligiisa dhaba guriga u dhex dhigay. Nimankii hore guri kama hadli jirin, indhuhu ka fiirin jiray. Waxaa gogol kala wadno, waxaan weel kala wadno, waxaan alaab kala wadno, waxaan udgoon kala wadno, waxaan xafash kala wadno, wax walba gurigaas gudihiisa. Maanta haddii la xisaabiyo $100,000 ka badan haddaan gelino, he doesn't know. All he knows inaan wax sii jiidayno, inaan wax soo jiidayno. Ila qaba iyo ila hagaajiya waa galaa. Inuu enjoy gareeyo, lac meel fariisto, gurigiisa quruxda badanoo nadiifka badanoo kaala aragda ku raaxaystana wuu awoodaa, wuu rabaa, laakiin marnaba kama hadlo waxa aan wadno. Nimanka qaar koob hadduu guriga kusoo biri, wuxuu koobkan goormaa la keenay, oo yaa keenay, oo meeqaa ka bixisay, oo marka suuqa markaad adeega ka doonto ma alaaban baa keenaysa? Oh, don't talk like that. Nimanaa layskaga furaa qodqodanimo. Xataa ma yaqaana gabar baa kaaga carartay qodqodnimadee, gabadha kale saa ha ula dhaqmin. Gabaraa kaaga carartay buqaylnime, gabadha kale ya kaaga cararin. So meeshaana gabdhihiina waxaa layidhi isbaani. Intee iska baaninay? Xoolaa rabtaa, aqliyaa rabtaa, dhaqtaraa rabtaa, qur-aanaa rabtaa, jimicsiyaa rabtaa, kab iyo karinaa rabtaa, intaa hoo fitamiini, intaa hoo nafaqi, intaa hoo dhir adduunyaa rabtaa. Haddii kale abaay ugxaan baa ba'day, ma sheegi kartid waddada loo maro. Waa la dawaqa. Gabadha waxaa ku habboon in ammaan la siiyo, xoolana la siiyo, aqlina la siiyo, dhiirigelin la siiyo, duco loogu daro, ammaan la siiyo, layidhaha kanaa ku ron, iyaduna ay tiraa haye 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 haye. Ani ma dhihin Soomaaliya dhahda qof bukow boqole kuu taliday, 100 talaa u baahan tahay, 100 talo, 1000 talo, lafa qalalayaa wadataa iyo ugxaansido ugxaangabay. Buqaylnimo hadday soo gashiyo haybis iyo aawa iyo koo iyo koo iyo ma gasho. Abaay meeshii lagu tilmaamo waa inaad tiraa haye haye haye. Ma diidahaa dan dhagaha lee ka dhagayso arrimahan oo kale, afkaaga qabso, ducaiyo duulgaaban shib, gurigaaga adduunya fadhi. Allaanay gaartay waxaase howlhaysige. Ilaahay kaa kaafiyo, ilaahow hay badin, ilaahow iga kaafi dhaqtar howlihiisa iska daba orod, nafaqeyn abelo ma ka bixi kari, ilaah waa ii jeedaa dheh, ilaahayow meel soko iga sii dheh, allahuma aamiin, ilaahay meel soko idinka siiyo. Laakiin waddo haddii loo baahan yahay, waddadaas waa inaa ku martaa farxaannimo, system duco, ilaahay talada saaro, isku roon, wixii fiicanba juq, ilaahayna ha kugu sii daro tabartaas daawo. Wax walboo wanaagsan haddii sidii roobkii lagugu shubo, haddaan ilaahay ku barakeynin ma la barakooba, jugjug halkaaga joogay noqonay. Marka ilaahay talada saarta. Ammaan in lagu siiyana waxay ku habboon tahay, laguma hagi karo haddii farqaha lagugu dhegan yahay. Haddaa lacag laan tahay, haddaa dabeecad xun tahay, hadday dadka kula noolo waxbaba kuu ogolayn, waqtigiina waa soconaa, lagumana hagi karo. Marka lagu hagaayo waa inaa adiga lagu fahansiin karo ciladaha layskala tacaalo, si markaas bedel kheyr qaba Allah ku siiya, aa u heshid bedel kheyr qabo, kadibna jirkaaga ugu soo noqdo qaybta taranka. Waxa kaa saarayaba waa qalayl, nerfes, baahi, dhafar, nafaqa daro, gabow, calool daxalaysan, dhiig daxalaysan, wax un aan beri juqa siinay oo noo fiicnayn. Hadda filtera u baahan tahay. Marka dhakadiya waxaa looga soo dhacay ugxaantaada daciifo aba waxbaa ka hooseeyo.
Dheriga maxaa kuleelka ka keenay? Dabka hoos yaalo. Ugxaan sida gabadhi weli aynan gabow ahayn, ugxaan laga waayey, abaa ciladaa jirto. Ciladaas wixii keenaa layska rabaa. Polycystic ovarian syndrome miya, PCOS ha, abaa ciladaa keentay. Macal dhiiggaagaa filter u baahan, Ilaahay idankiisa. Caadalaan miya ahaa? Haddii la doono xataa hormoonka weli rajow leeya, laakiin gudaha lininka makaanka ama derbiga makaanka baa ciladu ka jirtaa. Tabardarro ku haysata awgeed caado saxan ma heli kartid. Staagan balaadaa gudaha ka jiro. Tubada weelka markay naga xiranto maxaa sameyna? Waa juqeynayna, juqdhe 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 juqdhe. Makaanka lama juqeyn karo. Gabdhaha qaar waxaa layaa kaale waa lagu soo xaaqa. Ilaa tabaraad isku caada bixido, isku wasaq bixida ma lihid. Xaaqisaa laysku ballamina. 10 maraa lee xaaqa, 4 maraa lee xaaqa, ilmo lagama xaaqayn. Nafaqa darro ku dhacda iyo hormone imbalance, jirka uu tabaryarey baa la xaaqa. Hey, maqaarkaasaa wasaqu saaran tahay. Haddaa raadida xalkiisa, wasaqdaas way soo daadanay. Maqaarka waayaa. Haddaan soo qubaysano wasaq nagama socoto, laakiin si special haddii loo doono wasaqdaas hadday jirto, waa it's gonna come out. Adoo u jeedid ee soo daadanay shabababax. Calooshaad aragtay oo musqusha galayno, oon saxaroonayno, oon kaadinayno, alxamdulilah. Haddii si gooniya loola tacaalo, waxaadan weligaa aragoo maqalin oo adiga shahaatinka qaraysid aa soo daadana. Awal waa wadane. Korkeena nadiifka meel maantoo dhan soo fadhino, haddii si qaasa looga keena dhidid, xanja xanjaa noqone. Dhididkaas awal waa kugu jiray. Haddii la doono lay soo baxaan. Fikradaha saas waay. Haddaa raadido fikradda oo lagjaradanoo kala dhageysatid, caqliga asaa isdhalaayo. Aadhehe alla waa run, macquul waay inaan tabaryariyey, macquul waay inaan soo weynaaday, macquul waay inaan gabowga uu iisii wato waddo kale. Maalintaa 20 sano jirta gaboobaa taa laguma dhihi karo. Of course waxaa ka weyn tahay 10 jir iyo 5 jir iyo waa ka weyn tahay, laakiin bi kale bambiina garbafiinaad u tahay 30 jir iyo 40 jir iyo 50 jir iyo 60 jir iyo 70 jir iska badaa, awoway kuu noqon karaan. Ilmo yaroo soo baxay ubaxaa tahay. Laakiin haddaad meel soo fadhiisata, ka waran adigoo da'dii gacan ku haynta ah, haddana aan waxba isku ogolayn? Waa dadka la yiraahdo waxba cida kuuma qaban kartee, go home. Ilaa waddo dheeraa ku sugaysa. Faanoolay dir Soomaali fari kama qodno. Marka soo dhawaada, welcome, insha Allahu khayr. Daryeelkii ugxaantiina u roon, Ilaahay baa wax leh. Markuu kuu soo galo caafimaadku cunku caabku ceesh abaa labada gacmood nab ku dheh, la orod. Okay, aqri, baro, u xilo, doono, Allah kula garab galo. Aniga waa idin dhiirigeliyaa inta aan la shaqeynay, dabiibkan idiin iftiiniyaa, laakiin inaad doontaa adaa u xil saaran. Quulle iyo tir Soomaali qoorqabad biyo kuma cabto. Haye habreer, dhammaantiin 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 Allah idinla garab galay. Caafimaadku cuna ku cab ku cesho. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.